Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada kuna soo durka barnaamijkii xulashada Daljir oo si toosa idinkaga imanaya xarunta Daljir ee magaalada Boosaaso. Guud ahaan waxaa ka dhagaysanaysaan xarumaheeda kala duwan ee ku leedahay Soomaaliya. Qodobada aan idinku hayo barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa ka mid ah guddiga biyodhaaminta magaalada Badhan oo soo gabagabeeyay wejigii koobaad ee biyodhaaminta. Magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud banaanbax looga soo horjeedo maamulka degmada oo lagu qabtay halkaasi. Waxaad maqli doontaan inta aan barnaamijkeena ku guda jirno biyo la-aan laga soo sheegayo gobolka Gardafuul, deegaano ka mid a, gaar ahaan deegaanka Bayla oo hoostaga markaasi gobolka Gardafuul. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena inta aan ku guda jirno. Daljir Boosaaso ayuu si toosa idinkaga imanayaa. Inta aanan guda gelin barnaamijka, waxaa sidii cadada ahayd kasoo hormari doona warkii oo kooban oo barnaamijkeena qeyb ka ah. Faadma Degan Daahir ayaa soo jeedinaysa.
Mahadsani Deeqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu yaraan shan ka mid ah ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay weerar cirka ah kaasoo ay ku qaadeen ciidamada Maraykanka. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay Beerxaani. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay Beerxaani, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Weerarkan ayaa imanaya kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaankaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda khasaare howlgalakan kasoo gaaray dad rayid ah, sida warka lagu yiri. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa 16-kii bishii hore waxa uu saxiixay amar boqolaal askari oo ka mid ah Maraykanka dib loogu celinayo Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarka ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya. Saraakiisha militari ee Maraykanka ayaa waxay hore u sheegeen in dagaalka ururka Al-Shabaab uu wiiqay go-aankii madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump uu ciidamada uga saaray Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna soo dhaweeyey go-aanka madaxweynaha Maraykanka uu ku go-aamiyey in dib loogu celiyo Soomaaliya dhowr boqol oo ka tirsan ciidamada, iyadoo muddo bil ku dhow ay ka harsan tahay wakhtiga dowladda Kenya ku xirayso xeryaha qaxootiga ee Kaakuma iyo Dhadhaab ee ku yaala bariga Afrika. Ayaa hay-adaha dowladda waxay ka aamuseen sida ay ku dhici karto xiritaanka xeryahaasi. Labada xero ee qaxootiga ugu waaweyn waqooyiga Kenya ayaa waxaa ku nool in ka badan 43,000 oo qof oo kasoo kala jeeda 15 jinsiyadood, kuwaasi oo badankood kasoo kala jeeda Soomaaliya, Koonfurta Suudaan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta ugu sareysa Midowda Afrika ayaa Jimcihii la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, iyagoo ka wada hadlay dagaalka Ukraine iyo saameynta uu ku yeeshay dalalka Afrika, gaar ahaana hakinta ku timid dhoofinta haruurka iyo sareenka, taasoo keentay inay sare u kacaan qiimaha cuntada ee dalal badan. Madaxweynaha dalka Senegal oo ah guddoomiyaha Midowda Afrika ee sanadakan ayaa kulanka madaxweynaha Ruushka ee dalka Ruushka waxa uu kala hadlay dagaalka Ukraine iyo saameynta uu ku yeeshay 1.3 bilyan oo qof oo Afrikaan ah. Guddoomiyaha Bangiga Horumarinta Adduunka ayaa waxa uu walaac ka muujiyey tallaabooyinka dowladda Ruushku ay ku hor istaagtay maraakiibta ku sugan Badda Madow, kuwaasi oo siday malaayiintan oo haruur iyo sareen isku jira. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashada Daljirna waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiyo qaybaha kale ee barnaamijka xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Deeqaladan Deeqo.
Waa hagaag, aad ba u mahadsan tahay Faadma Degan Daahir oo markaasi inoo akhrinaysa warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijkii xulashada Daljir. Daljir Soomaaliya ayaa si toosa nooga dhagaysanaysaan akhyaarta aan hawada ku saaxiibnayo. Haatanna waa qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh.
25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB. 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Waa hagaag, barnaamijku waa xulashada Daljir, xarunta Daljir ee Boosaaso ayuuna toos idinkaga imanayaa dhegeystayaal. Haatana magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa magaaladaasi ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo maamulka degmada. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan uu magaalada Cabudwaaq nooga soo diray waryahayaga magaalada Cabudwaaq, Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Bannaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah bulshada xaafadaha Horseed, Ubax iyo Kowda Luuliya ee degmada Caabudwaaq ayaa looga soo horjeeday maamulka degmada Caabudwaaq, waxaana shacabkii bannaanbaxa dhigaya ay ka cabanayeen warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha degmada oo maamul cusub loogu magacaabay xaafadahan, inkastoo warqadaasi ay ka soo horjeesteen guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo madaxa arrimaha bulshada maamulka. Bannaanbaxyaasha oo ku dhawaaqaya hadalla ay uga soo horjeedaan maamulka ayaa sheegay in warqadan ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha ay timid kadib markii ay diideen, sida ay sheegeen, kaararkii xaafadaha la siiyey in maamulka qaar la siiyo kaararka loona jaro, maadaama sida ay sheegeen loogu talagalay dad dan yara. Sidoo kalena waxay sheegeen in lagu carqaladaynayo in degmadu ay yeelato golo deegaan. Waa kuwaana qaar ka mida dadkii bannaanbaxa dhigayay oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ugu baaqay inay wax ka qabtaan cabashadooda, maadaama sida ay sheegeen ay ku yimaadeen doorasho iyo rabitaan bulsho. Waxaana ay xuseen in xaafadaha qaar maamulka uusan ku dhiiran inuu isbeddel ku sameeyo, balse iyaga diidmadooda ah in kaararka ay u jaraan maamulka xilka looga qaaday.
Bannaanbaxaanu maanta wuxuu ku saabsan yahay magaaladaannu waxay soo madhay waa la ogaa, waxayna ku dambaysay inay amni hesho. Waxay ku soo noqotay oo ragga maamulka degmada ka ahu ay sababeen inay ku soo noqoto, siiba xaafiiska guddoomiyaha degmada Caabudwaaq dhibaatadii horay ay uga guudhay inay ku soo noqotuu sababay, taas oo iska dhex arkay dana kuwiisa. Ma ahan mas-uuliyaddu sidaas, ma ahan mas-uuliyaddu hay'adaha samafalku kaararka dadka masaakiinta ay u keenaan dhexda in loo istaago. Ma ahan mas-uuliyaddu wiilal yar yara inta ay lala galo in la yidhaahdo lacag na siiya, maamul baan idiin qoraynaayo, xaafadahaan dusha idinka saaraynaaye. Asbuucan dhexdiisa in magaaladu qasnayd, xaafaduhu qasnaayeen, qorshe loo degey, la yidhi aan kala reebno, saddex xaafadood dib aan u reebanno, saddex xaafadoodna aan wiilal yaryara dulgeyno. Waa waxa waaqiciga ah oo bulshadoo dhan og tahay. Saddexdaa wiil xataa kuwa aabbahood iyo hooyadood ay yaqaaniin maahan, interes iyo min 200 oo lacag ay ka qaateen. Waa hawl daciifnimo ah. Aniga waxaa la iigu yimid, laygula diriiray nasiib kaararka masaakiinta hay'adaha samafalku ay siiyaan. Kuma imaan anigu magacow, waxaa la ii dhigay doorasho, tartan baan galay, cod bulshaan ku imid, waxaana ku bixi karaa colkii bulshada aan ku imid.
Waxaan u sheegayaa oo aan uga digahayaa cid kastoo ay qusayso in la ilaaliyo amniga magaalada, horumarka iyo cashuuraha, nadaafadda iyo bilicda. Cid kastaba intaasaa dan u ah. Waxaanahay guddoomiyaha xaafadda Ubax. Wiil yar layma dulkeeni karo, kan Luuliya lama dulkeeni karo, kan Horseed lama dulkeeni karo. Kuwa dib loo dhigayna waa saddexdii Dibi Madoobe iyo Dibigaduud iyo Dibi Cadde. Daciifnimo intaan ku noolaan lahaa, hal daqiiqo libaxnimo aan ku noolaanhayo, wixii la rabana aan la iga heli karinin yaan ku hor joogayaa xaafadda.
Burburinta lagu hayo degmada iyo iska horkeenka iyo konsolka caqabadda la hordhigayo oo uu hordhigayo guddoomiyaha Caabud Waaq ummadweynaha dadweynaha waan tusaynaa. Waxyaabihii dhibaatadu ka kacday ama uu dadkan ugu yimidna waxaa ka soo sheekeeya Cabdi Qabyo. Dadweynaha waxaan leenahay sidaa u ogaada, waxaan wadnaa waa mudaharaad nabadeed. Dhibaatada ninkaas iyo dulmiga ay ku hayaan maamulka degmada Caabudwaaq.
Deegaanka waxaa ku ciyaaraya maamulka degmada oo ka kow yahay Faarax Cabdille, uu ka kow yahay baa deegaanka baabi'inahaya. Madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka ee Galmudug oo soo gaaraan deegaankan burburintiisa, baabi'intiisa. Deegaanka shalaan dhisaynay, waayahan oo dhan waa shaqaynaynay, hawl baan wadnay. Nalama u shaqeeyo Faarax Cabdille Sulweyne, nalama shaqeeyo. Yara maaha ninkaani, baabi'inta deegaankaa loo keena, magaalada inuu baabi'iyaa loo keena. Waxaa nala ku dilahayaa oo nala ku baabi'inayaa haayadda Seef baa waxay keentay 124, 25 qofa naloo jaray dheheen. Annagoo maamula deegaanka, carruurtii iyo masaakiintii iyo barakacaha cunnadoodii bay dheheen ha nala siiyo biyahood. Taasay rabaan. Deegaanka waxay ku baabi'inayaan waa taa. Guddoomiyaha ku xiga kulli maamulku ma kala sokeeyaan. Laadra weeye, tuugo weeye. Dareemine dadka kii dhargow daraan, dulaaliyo malaaliyo dibi socodna waa isaga baa ku jabaye, damaacigu waa xunyahaye, dantuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan. Konsalkaa la baabi'inahayaa, wasiirkii waa lagu diiday, xildhibaanadii waa lagu diiday, dalkii oo dhan waa la burburiyey.
Madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, waa shaqo lagu hortaagan yahay in magaaladu horay u socoto, waa shaqo lagu hortaagan yahay in konsalka naloo dhiso, waa shaqo lagu hortaagan yahay inaan islaamka la tartanno. Waxaan idin leenahay si degdega nooga soo gaara, haddii kale dhibaatadii horay u jirtay baa lagu noqonayaa, dhibaatadii baa lagu noqonayaa. Markay wiilasha la magacaabay dhaanta kireetaan wadanaa, annaguna aan dhahna horaan u soo baabano, ma yeelayno. Dee qof walba oo qaansadiisu la soo baxaya, markaasna qudhaa la iska jarayaa. Si degdeg ah naloo soo gaara.
Kama annaan soo caban guddoomiyaasha, kama annaan soo cabanin maxaa to gabdhaha guddiga, kama annaan soo cabanin horjoogayaasha, kama annaan soo cabanin. Waxaa cabashada keenay oo nagu soo daray maanta oo aan la wareegaynaa waa dhibka jira. Lama rabo degmada in la kala daadiyo, lama rabo degmada in la dhibaateeyo, lama rabo degmada in rabsha ka timaado. Wiilal aan meel la ka shaqaynin ayaa guddoomiyaha waalay. Guddoomiyaha wiilal aan meel la ka shaqayn, maamul weligood arag baa waalay.
Dee waxa weeye, adigaba wakhtigaagii waa dhammaaday. Konsolka u imow, golaha deegaanka u imow, soo tartan, soo tartan. Kuwa wax diido ilma diidanow, soo tartama. Meesha tartan baa yaalla. Konsolka lagu dhibaataynaya, golaha deegaanka lagu diidaya, golaha deegaanka rabnaa.
Konsolkaanu dareerno, maamul caafimaad qaba, kulligiin isa soo wada sharaxa, maamul caafimaad qaba iyo dad caafimaad qaba iyo magaaladeennoo nabada. Dadka qabiil qabiil, qoys qoys, wixii Ilaahay naga wadaa nala ku soo celiyo. War maamulka aanu dareerno konsolka.
Si kastaba, maamulka degmada Caabudwaaq ayaa isku khilaafay warqadan ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha degmada, iyadoona ay ka soo horjeesteen guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxa arrimaha bulshada. Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Ayaana Cabdulaahi Jaamac oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Meel walbaa joogtaan, wacan oo wanaagsan ayaan hawadayna ka leenahay. Barnaamijkii xulashada Daljir ayaan bartanka kaga jirnaa. Xagee ayuu marayaa xalinta khilaafaadka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash? Maxaase kasoo baxay kulankii ay yeesheen? Waxaa su-aalahaasi ka jawaabaya wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo ka qaybgalayay barnaamijka Maanhadal ee ka baxa warbaahinta Daljir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Khadar, waa ku salaamaya adiga iyo bahda Daljir. Waxaan kaloo salaamaya Doctor Cali Nuur. Waxaan kaloo salaamaya saaxiibkay qaaliga ah Maxamed Ballo oo khadka London kaga jira. Su-aasha haddaan kusoo dhawaado, madaxweynuhu markii uu soo degay oo garoonka lagu soo dhaweeyey, arrintaa uu ka hadlay, waxaan uuna tabashooyinka jirana waa uu sheegay si guud oo publiga hala iscafiyo wixii doorashada ka dhashay. Doorashada waa la isku qaniinaa, waa la isqardabaa. Wixii doorashada tabashooyin oo ka dhashay hala iska cafiyo, horena ha looga socdo uu yidhi. Taa macnaheedu waxa weeye xal siyaasi inuu ka hayo wixii uu tabasho ee jira, inuu qorshe u hayo. Marka madaxweynahan taa u daynaynaa maadaama uu si publiga u sheegay, waana arrin dee socoto muhiimadeeda leh. Marka taa madaxweynahan u daynaynaa. Madaxweynuhu waa ka hadlay, si publigu uga hadlay in arrintaas maaragtay ay jirto, la iska cafiyo, horena looga socdo. Taa macnaheedu waxa weeye qorshuu ka leeyahay, marka qorshaha isagaan u daynayna. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay doctoorku. Bini aadamku waa kala agri duwan yahay. Waa run oo doorashooyinka tabashooyin waa ka jireen oo dee madaxweynuhu isagaaba sheegay. Waxay muujinaysaa madaxweynuhu inuu dareenkiisa uu la qabo dadku inay muxuu ahaayey wax laga tabtay doorashada. Doorashadana dee Puntland kuma gaar ahayn, Soomaaliya oo dhan baa doorashada waxa laga tabtay, habka loo qabtay baa laga tabtay, waktigeeda laga tabtay, xukuumaddii soo jirtay baa laga tabtay. Yani waxyaabaha dhacay cidba sibay uga falcelinaysay dhacayay. Muxuu ahaayey, hadday saa tahayna muxuu ahaayey ay dhamaatay doorashadii. Madaxweynuhu inuu si publiga u sheegay oo yidhah war doorashada waxyaabihii qardabooyin ee ka dhashay ha la iska cafiyo. Xalka Puntlandna wuxuu ahaan jiray wax hadday dhacaan in la isugu yimaado xal laga gaadho. Madaxweynuhu isagaa sheegay, macnaheedu waxa weeya inuu diyaar u yahay waxyaabihii dhacay ee tabanayo in xalkeeda la gaadho, horena looga sii socdo oo muxuu ahay waxyaabihii hiigsiga u ahaa Puntland ay halkeeda uga soo socoto, maadaama doorashadii federaalku caqabad muddo badan ka ahayd hawl maalmeedkii dalka ka socotay oo dhan. Marka dee 3 maalmood ama baa kasoo wareegtay, muxuu ahaay Arbaca, yani muxuu ahaay iyo maanta. Marka waqti bay u baahan tahay. Habeenkii ugu horreeyey madaxweynuhu uu soo galayna madaxweyne ku-xigeenkay kulmeen, muxuu ahaayey wixii jiray kulley qaarkood laisla eegiyey. Aan ka sugno iyo inaan hore tubyeynin dhowr maal 3 maalmood gudahood, yani wax walba kuma xabsoomeen, Rooma maalin lama dhisin. Madaxweynuhuna sheegay arrintaa inuu xalkeeda gaarayo, dee isagaa madaxii ugu sarreeyay ahaa dalka. Marka ha loo kaadiyo, cagta ha loo dhigo.
Waa hagaag. Arrinta madaxweyne ku-xigeenku waxay ahayd arrimaha ugu waaweyn oo taagnaa. Dadkii reer Puntlandna aad bay ugu dhegtaagayaan hadda, kuwa ku dhegaysanaya iyo kuwa ku dhegaysan doonaba. Arrintaasi maxaa ka soo baxay kulanka labada madaxweyne?
Muxuu ahaayey qof Soomaalida waxay tidhaahdaa nin weyn lama yidhaahdo muxuu ahaayey af kala qaadan ilkaaga tiriye. Madaxweynaha
Laakiin waa dan reer Puntland weeye, waa wax maaragtay dadko dhan u yaala, wax cid maaragtay nin weyn arrinta mahmahdaasi khuseyn karta maaha, wasiir.
Arrinta doorashadu madaxweynuhu si public uga hadlay, wixii doorasho tabashaa ka dhacday aan xalina buu yidhi madaxweynuhu, aan iska cafino dabeedna aan xalino. Soo maaha markaa in loo daayo oo dee initiative-ka uu keeno la sugo, soo maaha? Waa 3 maalmood gudaheeda, 3 maalmood gudaheeda wax walba ku xalismi maayaan.
Waayahay.
Marka arrinta doorashaday ka mid ahayd, madaxweynaha madaxweyne way iska arkeen, waana horena waa uga wada hadleen, ama telefoon ha ahaato ama si kale ha ahaato. Waa arrin socoto oo xalkeeda insha Allah la gaari doono. Sida dhaqanka Puntland lagu yaqaanayna waa arrin xal laga gaaro haddii tabasha timaado.
Waa hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir, qeybihiisii dhexe ayaan ku guda jirnaa. Haatana dhanka iyo gobolka Gardafuul haddaan mar kale ku laabano, deegaanka Hoobaa oo hoos taga degmada Murcanyo ee gobolka Gardafuul ayaa waxaa ka socda dhismaha ceelbiyood ee laga hirgeliyay deegaankaasi, iyadoona dadka deegaanka ay muddo sheegayeen in abaaro baahsan ay saameeyeen. Haddaba Cabdiweli waxa uu ka mid yahay Maxamuud guddiga gacanta ku haya dhismaha deegaankaasi, dhismaha deegaanka loogu dhisayo ceelbiyoodka. Haddaba halka uu marayo ceelkaasi iyo cidda hirgelisay ayaan Cabdiweli ka wareysanay.
Waa mahadsantahay walaal, sida sharafteeda oo aad iiga soo xiriirtay raadiyo Daljirna waa u mahad celinayaa. Waxaa kala socday hadeer deegaan la yidhaahdo Hoodaa oo waxa weeye hoostaga degmada Murcanyo, gobol Gardafuul. Ceelkan walaal waxa weeye muddo adi hadeer 5 bilood meelahaas ah baa hadda la qodayaa. Marka hadeer waa meeshii saddexaad oo waxa weye hadda la qodo. Marka hadda kole hawsha si fiican bay socotaa, laakiin waxa weye dadku waxa weye rajo fiican bay qabaan oo waxa weeye kole dadka maankooda wax ka guuxaya in biyo laga saaro meesha.
Waa gartay. Ceelkan ma shacabka ayaa dhisanaya mise dowladda ayaa u dhisaysa?
Walaal, ceelkan waxa weeye wuxuu soo maray xagga dowladda ayuu nooga yimi. Maaha ceel waxa weeye dadka deegaanka ama dadka shacabka waxa weeye ay leeyihiin ama waxa weeye qodanaya maaha, waa ceel xagga dowladda nooga yimi walaal.
Waa gartay. Deegaanka ma waxaa jirta biyo la-aan ka jirta?
Walaal, deegaanka biyo la-aan xoog leh ayaa ka jirta oo hadda waxa weye ceelka noogu dhow ilaa waxa weeye 40 kilomitr ilaa 50 kilomitr ayuu ceelka mataqaanaa ayuu noo jiraa ceelka maxaa hadda biyaha laga cabo. Marka biyo la-aan xoog leh ayaa ka jirta haddeer. Maalmaha kanna waxa weeye waxaa jira oo abaar baa iska jirta, waxa weye xoogaa rooba Ilaahay noo shubay. Marka meelo badan ayaa lasaga yimi ilaa Baargaal, Taage, dad meelo badan ay isaga yimaadeen. Marka dad xoog bay u joogaan Hoodaa iyo Dibir. Xoogaa roobka Ilaahay noo shubay waxa weye baa waxa weye dadka lasoo raacayo, waxa weeye biyahaasaa lasoo raaca. Marka biyo la-aan xoog leh ayaa jirta walaal, deegaanka ka jirta.
Waa gartay. Abaartaa soo hadal qaaday guud ahaan Puntland bay ka jirtaa, si gaar ah deegaanka Hoodaa. Bal ka waran siday u saameysay?
Walaal, waxa weeye abaartu waxa weye waa la iska dareemaya, meel kasta abaar baa ka jirta. Ilaah subxaana watacala ayaa marka horeysa naga saari kara. Abaarta iyo barwaaqada labadaba waa imtixaan weeye oo waxa weye dadka lagu imtixaamayo. Marka horeysa waxaa loo baahan yahay horta in dulqaad baa loo baahan yahay, in mataqaana lagu xamdi noqo. Marka walaal, abaartu xoog bay leedahay oo waxa weeye dad iyo dunya labadaba way saameysay. Marka aad iyo aad weliba waxa ugu daran biyo la-aanta ugu daran.
Waa gartay. Ka waran qaabka u socdo dhismaha ceelka?
Walaal, horta qaab fiican buu u socdaa ceelkan. Ilaa adigoo 5 bilood hadda waa la qodayay. Meesha hadda ceelka laga qodayna waa meesha saddexaad weeye. Hadda laba meelo hore laga soo guuray. Marka waxa weeye caqabado iska jiraan, laakiin dadku waxay rajeynayaan kolley in meesha biyo laga saaro oo waxa weeye meesha biyo laga saaro ayaa la rajeynaya walaal.
Waa gartay. Laba meeloodoo hore baa tiri baa laga soo guuray, waa maxay sababtu?
Walaal, laba meelood hore oo laga soo guuray waxa weeye horta meesha ugu horeysay ceelka laga bilaabay ilaa waxaa la qodayay 240, 230 meelahaas baa la qodayay. Marka bir baa ku go'day bayna dhexeen, ma garatay? Isla markaana ceel kale ayaa la bilaabay oo ku dhow adigu 3 mitir, 4 mitir meelaha u jira. Haddana waxaa la yiri ceelkii labada ceel way dumeen baa la yiri, ceelka labaad ba u dumay. Marka kii saddexaad ba haddana la bilaaba, ma garatay? Marka calad way iska jiraan, laakiin de waxaa la rajeynayaa kole in muxuu ahaa biyo lasoo saaro oo waxa weeye dadka waxay rabaan hal dheg bay wax ka maqlaan oo waxa weeye biyo ay rabaan iyagu, ma garatay?
Waa gartay. Goormo ayaa lasoo gabagabeynayaa qoditaanka ceelka?
Wallahi hadda war waqti kuma sheegi karo, laakiin adigu wax 100 mataqaanaa muxuu mitir wax meelahaas abaa dhiman. Marka bal 100-ka mitir markuu dhamaado baa waxa weeye in biyo mataqaana la helay in la waayo, labadaas markaas jawaab soo baxaysaa.
Waa gartay. Shacabka deegaanka Hoodaa sidee bay u arkeen dhismaha ceelkan?
Wallahi bilaa aad bay u farxeen oo hadda waa dareemi kartaa meel waxa weeye ceelkii waxa weeye ilaa 50, 60, 40 kilomitr ay biyo u jiraan. Waxa weye haddii la yidhaahdo waxa guriga agtiisa waa biyo ceel laga qoday ay biyo ka helaysaa, wallahi waxa weeye aad baa loo soo dhaweeyey. Dee nolosha marka noloshuna waa muxuu waa biyo, ma ogtahay? Marka aad baa loo soo dhaweeyey, aad baa waxa weye loogu riyaaqay, waxa weye dowladdan aad baa looga mahad celiyey. Marka dee weli biyihii ma helin, laakiin waa la rajeynaya insha Allah.
Waa gartay. Marka dowladda laga reebo, shacab ku lug lahaa miyaa jira ama ganacsatada deegaanka kasoo jeeda?
Mayna shacab waxa weeye dadka deegaanka horta dee waa isxilqaameen oo waxa weeye dadkii u yimid dee way soo dhaweeyeen oo martiqaad bay sameeyeen oo dadkii way waxaa garab istaageen oo dhiirigelin bay sameeyeen. Marka laakiin de waxa weeye dakhliga iyo wixii ku baxay waa xagga dowladda wey, ma gartala.
Waa gartay. Ma waxaa jirtay qayladhaan ay shacabku u direen markii hore dowladda oo ku saabsan inay helaan biyo?
Ha walaal, 2014-kii dowladda Cabdulla Cali Gaas iyo mataqaana baa waxa weye maxaa qayladhaantu way socotay iyo marka in ceel loo baahan yahay oo deegaankan uu ceel u baahan yahay. Marka Ilaahay galadii waxa weye waxay noqotay maxaa dowladda Siciid Cabdullaahi Deni waxa weeye In mataqaana ceel la keeno meesha. Marka qeyldaanta walaal horey ay u jirtay, ma garatay? Dhowr mar hore dowladda loo tagay, Cabdiweli Cali Gaas oo isimo iyo haddii nabadoona tahay iyo haddii odayaal tahay. Marka waxa weeye ilaa dowladda Cabdiweli Cali Gaas bay ku signayd walaal, ma garatay? Ceelda muxuu ahaa iyo muxuu ahaa ceelka in deegaanka laga qodo.
Waa gartay. Marka laga reebo Hoodaa, ka waran deegaanada kale ee ku hareereysan dhanka biyaha?
Walaal, muxuu ahaa Hoodaa waxa ku heraadsan, waxaa mataqaanaa ku hareereysan deegaano badan oo sida Dibir iyo Mawdiye iyo waxa weeye deegaano badan oo dadku reer guuraaga ay u badan yihiin. Marka waxa weeye biyo la-aan xoog la ayaa ka jirta iyo ceel la-aan baa ka jirta. Ceelka noogu dhow waa Ceel Gaal, gaariguna wuxuu socdaa ilaa 40 kilomitr meelahaas.
Ceelgaal xaguu ku yaalaa?
Wuxuu ku yaalaa degmada Qandala buu hoos tagaa, ma garatay? Marka ceelkaasaa noogu dhow. Marka waxa weeye kolley de baahi aada u weyn baa loo qabay ceel, walaal.
Waa hagaag. Kaasina waxa uu ahaa Cabdiweli Maxamuud oo ka mida guddiga gacanta ku haya dhismaha ceelbiyoodka la sheegay in laga hirgelinayo deegaanka Hoobaa oo hoostaga gobolka Gardafuul, gaar ahaan degmada Murcanyo. Hagaag, haatana Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa ka waramay heshiis ku saabsan mataaneynta magaalooyinka Monyaa iyo Muqdisho ee dalka Turkiga, xilli uu soo gaaray ama dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isagoo arrintaasi ka hadlaya, guddoomiyuhu waxa uu yiri:
Ee dalka Turkiga.
Sida ay ka warqabaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, waxaan aaday dalka Turkiga. Waxaan heshiis la soo saxeexay meeyarka magaalada Konya. Magaalada Konya waa magaalada saddexaad ee ugu weyn magaalooyinka Turkiga. Heshiiskaas waxa uu ku saabsanaa heshiis mataaneyn ah oo la mataaneynayo magaalada Konya iyo magaalada Muqdisho. Arrimahaas mataaneynta ah ayaa ugu muhiimsanaa. Waxyaabaha aan rabnay inaan iska kaashano way fara badan yihiin, balse waxaa annaga muhiimad gaara noo leh oo mataqaanaa aan si gaara u danayneynay inay gacan naga siiyaan xagga maareynta qashinka iyo sewage-ka, public transportationka ama gaadiidka dadweynaha, iyo diiwaangelinta bulshada ama civic registration ayaa ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa arrinta la yidhaahdo urban planning ayaa ka mid ahayd. Marka adigu qodobo dhowr ah oo dhammaantood muhiim noo ah ayaan la saxeexanay meeyarka isaga ah. Waxaan rajayneynaa marka heshiiskaasi sida u dhacay inuu fuli doono waqtiyada soo socda haddii Alla idmo. Qaar ka mid ah waxyaabaha aan soo saxeexnay waxay ku xiraan doonaan sida aan uga shaqeyno amniga magaaladan iyo dalkaba guud ahaan. Caqabadda keliya haysataa waxay tahay waa amni daro ayaa haysata. Dadkeenu way ogyihiin in badan oo ka mid ah cilada noogu weynayna haysatahay inay tahay yani amni darrada. Laakiin haddana markaa fiiriso sida loo xaragoonayo ama shaqooyinka caadiga laysaga aadayo aysan noogaba qasnayn, uma muuqano dal dagaal ka socdo dadkiisi. Marka arrintaas iyada ah ayaa suuragal ah inay dib dhigto ama hakad geliso waxyaabaha aan rajaynayno inaan ka dhaqan gelino magaaladan Muqdisho. Waxyaabaha qaar ka mid ahna waa rajaynaynaa inay dhowaan noo bilowdaan. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda ay khuseyso yani amniga dalka, yacni inaan arrintaa iska kaashano oo dalkeenan aan ka dhigno dal amni ah ayaa muhiimadda ay tahay, taasoo wax badan oo horumar ah oo la gaari lahaa aan la gaari karaynin haddii aan amniga.
Waa hagaag. Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo markaasi ka hadlayay mataaneynta magaalooyinka Moonya iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Barnaamijku waa Xulashada Daljir, si toosa Radio Daljir ayaad uga dhageysanaysaan guud ahaan xarumaheeda kala duwan. Waa hagaag. Haatanna magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Guddiga biyodhaaminta magaalada Badhan ayaa soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee biyodhaaminta magaalada Badhan, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan uu nooga soo diray magaalada Badhan waryahayaga Maxamed Cali.
Biyodhaanka magaalada Badhan oo shirta ayaa waxa ay sheegeen inay soo gabagabeeyeen wejigii koowaad ee biyodhaamiska, ayna gaarsiiyeen guud ahaanba magaalada. Sidoo kale guddigu waxa ay sheegeen in nidaamka ay biyaha u qaybinayeen uu ka duwanaa nidaamyadii hore ee magaalada wax looga qaybin jiray, iyagoo baaq u diray guud ahaanba ummadda muslimiinta. Ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waraabinta magaalada Barameed oo noo xilsaarteen inaannu waraabino dadkii duruufaha adag ku jiray oo deganaa magaalada Baran oo biyola'aantu haysay. Arrintaa waxay noo socotay 8 casho, 60 booyadood, 60 booyadood baanu gelinay. Xaafad walbana iyo guri walbana iyo abaal walbana waanu garaacnay, biyihii waa u shubnay. Haddaba marxaladdii koowaad intaasay nagaga dhammaatay. Intaa waxaanu haynay intaasay ku dhammaatay. Marka waxaanu haddeer idin kala hadlaynaa waxaweyaan inaa u diyaargaroobadaan oo muxsiniin wanaagsan baa tihiin, ajarkiina ajar kale ku darsataan oo marxaladdii labaad aa gashaan.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaan cid kasta oo daawan doonta kiliibkan ama maxaan ku irahday muuqaalkan. Waa magaalada Badhan oo ka mid ah meelaha ay abaaruhu ugu saamaynta badnaayeen, biyo la'aan fara badanna ay ka jirtay iyo haraad fara badan, maadaama aanay lahayn ceelal iyo riigag maxaan ku irahday ay dadku ka cabaan ee waxay ku tiirsan yihiin uu yahay berkedo iyo biyaha cirka ka soo da'aya. Biyihii cirkana la waayey oo abaari timi. Waxaan filayaa inaad arkayseen oo dadka in badanoo ka mid ihi ay daawadeen yacni xaaladda biyo la'aaneed ee ka taagan. Waxaanu bilownay oo idinkuna aad sabab u ahaydeen dadkiina dabadda ku maqan ama gobolka ha u dhasheen ama maxaan ku rahday maxaan ku Soomaali meel kastaba ha uga dhasheene, biyo waraabkii aad idinku hantidiisa soo dirteen.
Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka xulashada Daljira ayaan isla soo gaadhnay. Haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijkeena qeybka. Waryahayaga Cabdishakuur Sune Gaagaab ayaa Garowe kasoo diyaariyey.
Kusoo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysa Garowe. Waxaan idiin soo jeedin doonaa anigoo ah Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir Sunugagaab. Aynu ku bilownay dhegaystayaal, qiimaha sonkorta ayaa kor u kacay, waxaana kiishka sonkorta magaalada Garowe uu ka maraya $36. Kiishka burka ayaa Garowe ka maraya $33, halka kiishka bariiska uu Garowe ka marayo $28. Kartoonka biyaha ayaa Garowe maraya $4.5. Kartoonka cabitaanka Twist ayaa Garowe ka maraya $7.5. Haddii aynu eegno qiimaha qudaarta, kiilada basasha ayaa Garowe ka maraysa $1, kiilada baradhada ayaa Garowe ka maraysa 70 senti, halka kiilada yaanyada ay Garowe ka maraysa 70 senti. Dhinaca shidaalka haddii aynu u jaleecno, tanaga baasiinka ayaa Garowe ka maraya $23, tanaga naaftada ah ayaa isaguna ka maraya $21. Haddii aynu eegno qiimaha xoolaha, geela heerka koowaad ayaa Garowe ka maraya $800. Heerka labaad geela ayaa Garowe ka maraya 300 ilaa $500. Ariga heerka koowaad ayaa Garowe la kala siisanaya $100. Heerka labaad ariga ayaa Garowe ka maraya $35 ilaa $70. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg xubintii sicirka iyo suuqa.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdishakuur Sune Gaagaab oo warbixintaasi nooga diyaariyey magaalada Garowe, caasimada Puntland. Guud ahaan iyada ayaa u dambeysay barnaamijkii xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Inta aan kiisahan ku kulmi doono, waxaanu ku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waan ka raaligelinaynaa daahitaankii barnaamijka. Nabadgelyo.